Subax wanaagsan. Haddii aan ustaadku wuxuu ka hadlay dhanka infrastructure-ka iyo dekada Muqdisho. Dhaqaalaha guud ee Soomaaliya markii lala xiriiriyay badda iyo trade-ka, laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Dhinac ah waxaan dhoofino oo adduunka u dhoofino oo runtii aada u yar. 2da sano lasoo dhaafoo kale waxaa aada u kordhay oo macno badan u yeelay miisaanka trade-ka ee Soomaaliya dhoofinta xoolaha nool ee loo dhoofinayay Bariga Dhexe oo lacag ka badan 2 billion Soomaaliya soo geliyey. Marka lahaanshaha badda aan wax ka dhoofi karno oo Soomaaliya ay haysato oo weli hore, siduu ustaadka sheegay, horumar badan u baahan, waxay fududaysay marka facilitate garaysay in cash intaa la eg ee Soomaaliya kasoo gasho 2025-tii. Laakiin dhanka ugu badan trade-ka waxaan kaga jirnaa wax soo dhoofsiga oo maxaa la yihahdaa, cuntada keliya ayaa 2.5 bilyan ku dhawaada soo dhoofsanaa. Wax soo dhoofsigana wuxuu u badan yahay, yani wuxuu gaarayaa wax ka badan 8 bilyan sanadkii. Marka waxaan nahay bulsho aad ugu xiran badda iyo isticmaalkeeda, runtii la-aanteedna aan noolaan karin. Waxaa laga yaabaa inaad la socotaan hadda in culeysyo ka jiraan badaha noo dhow dariska ah oo dhinacyada dhan oo badaha naga soo galaan. Culeysyadaas in aad jeebkiina ka dareenteen oo xaafadaha iyo householdiska dadka qoysaska ay ka dareemeen, laakiin saameyn weyn ay ku leedahay. Kasoo qaad wax soo dhoofsiga, importiga wadanka la keenayay 15% hoos u dhacay Maarsadan iyo Maarsadii hore haddii laisku bardhigo. Yani sanadkan datada ugu dambeysay bangiga publish gareeyay oo maxaa quarterkii koowaad iyo quarterkii ka horeeyey ee sanadkii hore laisku bardhigo, waxaa arkaysaa saameynta nagu leedahay badda. Haddii dhibaato ka dhacdo, yani waxaan soo dhoofsanayna 15% hoos u dhaceen. Canshuurihii iyo dakhligii dowladda soo galayay oo 11% hoos u dhacay, just dagaalada yaraay oo ka dhacay Bariga Dhexe. Dhanka sicir bararkoo kale saameyn weyn ay ku leedahay badda iyo waxyaabahan soo dhoofsanayno runtii, oo sicir barar aan bannaanka nooga imaaday ayaa saameeya dalkan. 2025-tii oo kale 5.2% ayuu ahaa sicir bararka, wuxuu kordhay almost 2.9 just dagaalkii yaraay oo ka dhacay Bariga Dhexe oo almost half year socda haddeertaan. Inflationka hadda wuxuu marayaa 8.8, 8.1% uu marayaa, meeshuu ka ahaa sanadkan xilligan oo kale 5.2. Marka kororkaas iyo saameyntaas dhaqaale waxawaaye badda ayay noo leedahay. Inkastoo discussionka waxyaa badan dhiban yahay, laakiin waxaan rabaa ahamiyadda inaan ka tuso meeshaas. Waxaan dhoofsanayno iyo waxa aan dhoofinanaba waxay aad ugu xiran yihiin runtii badda iyo maamulkeeda iyo dekadaha.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Mudane Yaasiin.